Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ay weheliyaan madaxda dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya, Hirshabelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey wafdi ballaran uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Wafdiga oo ah heerka xukuumadda ugu horkacaya ra-iisul wasaaraha ayaa u yimid magaalada Dhuusamareeb inay ka qayb galaan wejiga saddexaad ee shirka madasha wadatashiga maamul goboleeda dalka Soomaaliya oo maalinkii saddexaad ka socda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi Galmudug. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ugu horreyn halkaas saxaafadda kula hadlay, isla markaana si diiran ugu soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Xasan Cali Khayre.
Mudan ra-iisul wasaare, soo dhowow, ku soo dhowow Galmudug lagaa sugayey, ku soo dhowow Galmudug lagaa jecel yahay. Ra-iisul wasaare, waa Galmudugtii ra-iisul wasaare aad waqtiga badan ku bixisay, dib u heshiisiinta taariikhiga aad ka samaysay, bilo aada u fadhisay, isu keentay, isku maslaxday. Aan dhihi karno ra-iisul wasaaruhu cadba meeluu ka soo qaaday Galmudug. Ra-iisul wasaare, Galmudug waxaa kuu taal wax aan dhihi karo Soomaali inteeda kale kuma taal. Shaqadii qaranka oo si guud aad u fulinaysay oo haysay ka sokow, Galmudug wax weyn baad ka soo qabatay. Waxaad joogtay wakti aadan dalka intiisa kala joogin. Waxaad ku bixisay dadaal inta kale oo dalka ka dheeraada. Waxaa ka samaysay runtii wax reer Galmudug kugu xasuustaan. Meeshii aad keentay iyadoo kasii socotay oo qurxoon Galmudug, ra-isul wasaare, kusoo dhawow. Dhammaan reer Galmudug dal iyo dabad waa ku mahad celinayaan. Runtii anigu de waxaan helaa fariimahan helaa odaygii de Galmudug ugu weynaan ahay. Hadda waa laga weynaaday oo adaa yimid. Ra-iisul wasaare, soo dhawow. Galmudugtii aad taqaanay oo nooc kala noqotay, oo goglo Soomaali udhigaysa, oo Soomaali isku maslaxaysa, oo Soomaali isu jiijiidaysa. Xalaan waana la xifaaleeyaa. Waxaan nidhi annaga haddaan nahay reer Galmudug, warankayagii yaan baan ka tubanna, waxaan beerafalow iyo nabad ahayn ka shaqeyn mayno. Marka ra-iisul wasaare, aad iyo aadaan kugu mahad celinaynaa imaanshahaaga, waa ku sugaynay. Mar kale waxaan kaaga mahad celinaynaa inaad baaqii dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ay soo gudbiyeen aad ka soo jawaabteen, madaxdii qaranka oo noo soo hormartay. Iyadana waa kugu soo dhaweyneynaa wadatashigeedii iyo iswaafajinteedii iyo xalkii, insha Allah, annagoo rajo fiican ka qabna inaan aan leenahay isku meel baa loo jahaysan doonaa. Galmudugna gogosheedu waa nabad, heshiisayna caan ku tahayba, wixii gogosheeda yimaada waa heshiiyaan. Marka soo dhawow, ra'iisul wasaare.